Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, musharaxii shilinku reebay oo idin leh nacalaa shaydaan ku yaalay. Soo dhawaada, waa barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadii aa iga barateen. Maanta waa leifkii labadan soo galo. Maanta waa roob ma kaga dhigay. Leifku waa badan yahay maanta, wararka Soomaaliya badan, wararka Soomaaliya ee xasaasiga ah baa badan, saasaa keenaysa inaa maaragtay oo warkaygu bato. Marka soo dhawaada, nin oday ah oo aa arki doontaan haddayana cillad farsamo darteed aan usoo qaban kari waayey ayaa hadda soo qabtay, insha Allah hadduu soo gelayaa. Marka soo dhawaada, wararku waa badan yihiin, Soomaaliduna waa warku nool weeye. Mar kasta iyagaa jecel xanta xanshashaqa wixii lahayaba in maaragtay lala wadaago. Marka soo dhawaada. Soo ninkii Shiine Culay ahaa weeye booska.
Si fiican baad ii maqashaan filaya hadda.
Hadda may si fiican baa ku maqlayaa. Ninkan waa Cabdiqaadir Booska, waa garanaysaa, nin la inii maaragtay hordhac badan u baahan maaha, xataa reerkiisa waan ku faanaa, isagaa meelaha ka sheega. Loo uma baahna in loo abtiriyo, uma baahna. Booska soo dhawow. Meeshii Finland ahayd oo baraf baa joogtaa, xaaladiinu see tahay? Weli qabowgii iyo barafkii ma idiin bilaabmay?
Walaa inta kooramka baarlamaanka uu soo buuxsamayo qabowaan ka sheekeysanayna. Horta qurbaha waxyaabaha ugu badan oo aan dhibka ku qabna haddaan nahay Soomaalida waa genetic. Dad waxaan nahay kuleel kusoo barbaaray, ku dhashay, uurka hooyada ku galay, kusoo weynaaday. Markaad imaadid dhul baraf leh ma u xamili kartid gabadha waddankan ku dhalata ama wiilka waddanka ku dhashoo kale oo ku uurgalay. Way adag tahay, laakiin waa ku qabatay iyo qadar alla waa la qaataa, la maqli jira kow dheh.
Soomaaliya marka banuu soo dhaco baraf ma jirin, laakiin qaboobaa markay noqoto banuu dhaxantu ay soo dhacdo, waxaa la oran jiray saddex mid inaa hayso weye: ama waa inaa lug hayso, ama waa inaa leg hayso, ama waa inaa laan hayso. Saddexdii keeno Finland ku haysaa oo qaboobaa iska xejisaa?
Ama saddexdaba hayaaba.
Saddexdii ma haysaa?
U badan tahay.
Waa ku
Waa ceemanay dhe, waa ceemanay dhe.
Waxaa ka warantaa meeshii Baydhabo ahayd? Aad baa maaragtay anugu markaan arkay saa uga hadlayso iyo leybkii adoo u baaga mudeeyo, xataa shaqadii ficneeda kuogaa meel iska dhigay. Waxaan dhahay ninkan iyo reer Baydhabo mararaabtay yihiin. Bal Baydhabo warkeeda nasiiy, xaggee xaalkii Baydhabo hadda maraya?
Wallaahi xarunta magaala madaxda Koonfur Galbeed ee Baydhabo xaalkeeda maalinkii saddexaad ma xasilna, ma fadhisa. Sidaad og tihiin horta Shiino, waxaa jirta, sidaad ka warhaysid, waxaa tahay nin siyaasi ah. U malayn maayo in siyaasaddaadu ay keliya ku kooban tahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waad ka wareysaa xaaladda Soomaaliya dabcan. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeedna dabcan way u kuurgaleen, waana ka warhayaan magaalada Baydhabo. Saddexdii maalin ugu dambeysay waxaad moodaa inay ka duwan tahay waayaheedii nabadda iyo xasiloonida ay ka jiri jireen. 3 maalin waxaa socda dhiigga ummadda Soomaaliyeed, qeyladhaanta shacabka Soomaaliyeed iyo rabitaankooda siday u muujin lahaayeen kadib markii xarig loo geystay murashaxii Mukhtaar Robow aad wada taqaanaan. Dadka deegaankuna aan filayo xarigiisa kadib in ay dhaliileen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Kheyre, sidoo kale ciidamada Etoobiya oo xoog uga watay gurigiisa. Gurigiisa markaan leeyahay Baydhabo waa gurigiisa, inkastoo Soomaaliya dhan gurigiisa tahay, haddana meeshuu qaaska u joogo danaha siyaasadeed oo kaga gol lahaa oo u jiifanayey oo uu usoo jeeday inay ahayd dadka deegaanka sida uga dhabeyn lahaa riyadooda waa la diidataa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo adeegsanaya ciidanka Etoobiya. Wayba wanaagsanaan haddii ciidan Soomaaliya xiri lahayn nabad sugidda, laakiin ciidan Itoobiyana loo qabtay, loo ballamiyey, soo xiray, diyaarad xog ku saaray, jir dilay. Dadkuna 3 maalin jawaabta ay ka bixiyeen waa la arkay oo waa ay gaartay Finland Somalia sidaa qiyaasahay. Marka 3 maalin oo waxaa socota baroor diiq ah oo dhibaato ah oo annaga laftirkeena, annagoo Finland ama Yurubta kala joogna ama America ama Australia, aan la qabno shacabka Koonfur Galbeed dhibaatadaasi. Weliba banaanbax oo keliya maa kuwa wax turtuuree, annaga laftirkeena banaanbaxa mediaan ka wadnaa. Marka dhibaato noocaasa ka jirta Baydhabo.
Laakiin Boosow, maxaa dhibaatada intaa la ekay u dhaceysaa oo dad ay u dhimanayaan? Mukhtaar Robow wuxuu ahaa nin argixisa buu ahaa, saan la socono, ururka Al-Shabaab afhayeen muddo dheer ka ahaa, hogaamiye ka soo noqday. Hadda waxaa laga yaabaa sida hadda aan xogta ku hayo ilaa dhowr qof baa ku dhintay. Waa wax laga naxo, hal qof oo Soomaaliyeed inuu si bilaa micnaha ku dhinto ma aha. Laakiin Robow ururka Al-Shabaab meel keliya qarax ka geystaan baa 500, 200 ay ku dhiman jirtay. Marka ninkii sidaa u dili jiray haddii dowladdu qabatay oo la yidhi madaxtinimo ma istaahilo, dadka maxaa ilaa heertaa ka keenay inay bannaan baxaan oo ninkii shalay leynayay dhurwaagii laga qabtay ay ugu doodaan?
Waa su-aal wanaagsan. Waxa i weydiiyey dad fara badan ayaa su-aasha isoo weydiiyey. Ninkan ururada diimeedka ka mid ahaa ee dadka soo dhameeyey, maxaa maanta loogu banaan baxaya? Qofka Shalay weji ayuu kula dagaalamaya dowladda, Shabaab uu ahaa, wuu dagaalamay, dad buu dilay, xaqiiq waa kugu raacsanaa. Laakiin qofka wuxuu ka tanaasuli karaa aragtidiisa qaldan, hadday tahay burcadnimo, hadday tahay kufsi, hadday tahay dil, qofka bini aadanka ah gaf wuu ku dhici karaa. Waxa uu sameeyey, waxa ay sameeyeen Sheekh Shariif, waxa uu sameeyey, waxa ay sameeyey, waxa uu sameeyey Sakariya, waxa uu sameeyey, waxa uu sameeyey ninka la yidhaha Indha Cadde, waxa uu dad fara badan oo nagu hayb ah ayaa ka soo baxay ururada diimeedka. Waxay hiigsadeen kursigii ugu dheeraa ee qof uu ku hamin lahaa, wasiiray noqdeen, madax bay noqdeen. Sakariya ugu dambeeyey, waa ninka dhan oo sirdoonka Soomaaliya haysta. Muxuu Mukhtaar Robow, su-aasha ay weydiisay mid oo liddi ku ah jirto oo ah, muxuu Mukhtaar Robow kaga duwan yahay Indha Cadde? Muxuu Mukhtaar Robow kaga duwan yahay Sakariya? Muxuu Mukhtaar Robow kaga duwan yahay?
Wuxuu uga duwan yahay, eeg.
Muxuu kaga duwan yahay?
Sakariya wuxuu uga duwan yahay, Sakariya madaxa amniyaadka Al-Shabaab buu ahaa.
Haye.
Markii uu dowladda usoo gacan galay, hoggaan siyaasiya iyo xil siyaasiya looma dhiibin. Nisuu joogaa, xil uu u hayo oo uu ku magacaabayo hadda muuqda, waanuu halka ka sheegayo, adna aad og tahay ma jiro. Laakiin Al-Shabaab baa looga faa'iidaysanaya xogtii iyo sirtii uu ka hayay baa hay-adda sidoonku ka guraysaa, oo maalinba qof Al-Shabaaba lagu soo xiraya ama howlgalay lahaayeen lagu fashilinaya. Robow intaa waa loo ogolaa inuu xogtaa uu isaguna hayo mise la wadaago. Wuu fadhiyey, sanad buu sidaa ku shaqaynayey. Hadda wuxuu doonay iyo wixii markii hore loo ogolaa oo Sakariya haystay waa kala duwan tahay. Midda kale, Sheekh Shariif waa xustay. Sheekh Shariif Al-Shabaab ma noqon, wuxuu ahaa maqaawamuu ahaa, hoggaan siyaasiya buu ahaa, isbahaysigii Asmara buu fadhiyey, ciidamo Etoobiyaan bay la dagaalamayeen, dad Soomaaliyeed shaati Soomaalinimo ku dirirayeen. Urur argagixiso loo aqoonsan yahay marna maxkamad uma noqon. Qaramada Midoobey baanu aqoonsan, Midowga Yurub baanu aqoonsan. Falal argagixiso dad lagu akhrisanay lagu qarxinayana Soomaaliyana kama geysan, dalalka deriskaana kama geysan. Laakiin Robow urur argagixiso oo caalami oo la garanayo oo dalka Soomaaliyeed dhibay oo baabi'iyey oo dalalka shisheeye xataa dalalka dibadda u gudbay oo ay ka bardagaalamaan ururo caalami ah iyo shakhsiyaad argagixisa oo bannaanka ka yimi weye. Marka faraq weyn baa u dhexeeya, soo maaha?
Urur diimeedka Shina markii urur diimeed la yidhaa, ama Shabaab ha noqdaan ama muqaawamo ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan, urur diimeed waa urur diimeed. Way kala xagga jir duwanaan karaan, iyagaa asal raac leh, iyagaa seeflabood leh, iyagaa qoyar socod leh, iyagaa xag jir leh, iyagaa noocyo kala duwan u kala baxa urur diimeedku. Kaa rabtid marka in aad walaashatid oo dugaashatid oo hoosaasisid oo dhahdid kan ma aha noocaas ma ahayn oo xag jir ma, waa dhaqanka westernka, dowladaha westernka waay. Sakariye madaxii amniyaadka u ahaa sidaas sheegtay, wuu isu soo dhiibay, diyaarad baa looga soo qaaday Gado, waxaa la keenay Muqdisho. Horba waxaa lagu xardhay darajooyin ciidan, waa sargaal NISA ugu sarreeya, waa sargaal sirdoonkii laga raadiyey. Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, qof Shabaab amniyaadka u qaabilsanaa markuu soo baxo oo amniyaadka Soomaaliya la siiyo oo farta laga saaro, ma waxaa la waayay qof kale? Maxaa loogu abaalguday in amniyaadka Soomaaliya farta looga saaro? Amniyaadka Shabaab uu ahaa, halkanaa la keenay, waxaa lagu xardhay darajooyin sarsare oo ah in Soomaaliya ciidankeeda sirdoonka dhanba isaga oo xoodaariyo oo wax ka raadiyo oo ka shaqeeyo. Darajada noocaas loo siiyey Abu Mansuur, darajo noocaasa ma dalban, wuu ka soo baxay, si nabadgelyaha ku yimid, dhiig buu shubay, Shabaab waa ka baxuu yidhi. Haddii xarig uu mudan yahay Mansuur Robow, ama Etoobiya ha xirto, ama nisada Soomaaliya ha xirto, ama militariga AMISOM ha xiro, wuxuu mudnaa markuu imaaday in la xiro. Sanad buu joogay, Xamar buu ka qadaynayey, Qadar buu u dhoofay, wuu baashaalay, wuu gaardiyey. Markuu danihii isaga shaksiyan uu u yimid oo Baydhabo uu tegay, murashax isku soo aadistay wixiisa, shacab isku soo aadistay, kistiisa u helane, waxa loo xiray. Horta reer Koonfur Galbeedna waa ka dharagsan yihiin, annuna waa ka dharagsanahay.
Maxay tahay waxaa loo xiray?
Waxa loo xiray waxa weeye, Waxaan ka dharagsanahay waxay tahay, dadka hadda ina daawanaya, waxaan rabaa haddii dadka 1200 hadda toos inoo daawanaysa, haddii 1000 igu raacdo waa alxamdulilah, ma qaldani.
Waxaa ka dharagsan tahay.
Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, Mukhtaar Robow hadduu dulmilow yahay, hadduu nin argagixiso a yahay, ani uma doodayo Mukhtaar Robow. Laakiin Farmaajo Kheyre waxaa laga rabay markuu isu soo dhiibay in Xasan Daahir Caweys camal qol lagu xiray ahayd. Laguma xirin, free baa laga dhigay, xabsi ma gelin, dembi laguma sheegin. Dowladdu iyadoo Xasan Mukhtaar Robow ka hadlaysa lama arag. Markuu Koonfur Galbeed tago, murashax noqday oo Cabdicasiis Lafta Gareen oo aan ka dharagsanahay in Farmaajo iyo Kheyre ay maalgeliyeen oo rabaan in deegaankaasi loo dooro qof selected ah, isaga uu ku cariiriyey ayaa la xiray. Ma aha wax lagu haysto argagixiso, ilan murashaxii Koonfur Galbeed isku soo sharaxa argagixiso ma aha. Xaaladda markaas jirtay oo xarigiisa kusoo beegsantaa waxay tahay Wuxuu cariiri ku hayaa, wuxuu dhibaato ku hayaa Lafta Gareen oo ah selected ah oo madaxtooyada Soomaaliya laga soo xulay. Marka yuusan isku soo sharaxin oo hala boojeeyo waay. Beesha caalamka way dhaliishay, AMISOM Twitterkeeda way iska fogeysay. Waa dana Kheyre iyo Farmaajo ay leeyihiin xarigga Mansuur Robow maahane, mid argagixisa maba aha, mid aan ka doodi karna maanta Shinow oo aan dhihi karna ninka argagixisa lagu xiray iyo ma ahanba.
Laakiin eeg, Farmaajo iyo Khayre dana gaar ay yeelan karaan ma jirto. Waa niman hoggaan Soomaaliyeeda, waa dadkaan dooranay, danihii qaranka inoo matelaan, wixii ay iyagu u arkaan inay tahay danta qaranka, soo inaan u dayno maaha.
Danta qaranka iyo danahooda waa labo. Danta qaranka waxay ku jirtaa deegaan walbo, ama ha noqdo Puntland ama ha noqdo Jubbaland. Dadka horta danta inaan kala saarno waa danta Farmaajo iyo danta Farmaajo. Dantiisa waa danta qaranka, laakiin danta qaranka Farmaajo waa ka weyntaa marka qaar. Haddii dee waddanka wuxuu noqday federaal, gobollo kasta iyagaa ismaamulayo. Waddanka ma aha waddan oo hadda xukun military lagu haysto, waa dimuqraadiyad waddanku. Haddii Koonfur Galbeed dadka deegaanka ay rabaan in Shiine Cule ay doortaan, aniga haddaan madaxweyne Soomaaliyeed ah xaq uma lihi inaan dhaho Shiine Culey ma geenaayo, waxaan geenayaa Abshir Faarax ama Cali Kulu Cali Jamcaal, anaa xushay. Taasi madaxweynaha Soomaaliya lagama yeelayo.
Laakiin dowladdu sidaa ma oran, dowladdu sidaa ma oran.
Way ka dhigan tahay, way ka dhigan tahay. Siyaasadda dowladdu hadal bis ma aha, haddii ficil lagu tuso ficilka waxbaa ku jira.
Waa tahay, adiga hadda waxaa tidhi macnaha Sakariya waa halka loo dhiibay, Shariif baa madaxweyne noqday, indha caddaa kan ah raggaasa soo taxday. Haddiiba aan hadalkaaga raaco oo khaladaadkaasi ay noqdo ay yihiin khaladaad horey u dhacay, weligeen masaasaan ku jiraynaa oo weligeen ninkii argagixiso ah kii ina leynayey ama hogaamiye ku-xeed hayna ku laayo ama shaar diini hayna ku laayo, markii uu dantiisaa gaaro inaynu maxaan ku dhahdaa shaarkii intaan ka bixino mid qabiil intaan u gelino aan doorano oo maxaan ku dhahdaa Cali Dheero hadda jagadii Mansuur baneeyey fadhiya, berrina Khayre aan ku bedelino. Adigu masaasaan rabtaa in xumaantu sidaa isaga socoto?
Anigu ma bilaabin in qof Shabaab laga soo qaado, laga soo waday ama ka tanaasula aragtida Shabaabka ama xitaa laga soo barbariyey inuu ka soo baxo darajo in loo dhiibo. Wax ummadda Soomaaliyeed ee bilowday iyo shacabka Soomaaliyeed lagu dhaliili kara ma aha. Waa madaxda Soomaaliyeed wax ay hore u qabteen waaye, waa ficil horena tuseen iyagu marka
Hadda in la joojiyo haddaa diidan tahay soomaha, laakiin
in la joojiyo anigu maba bilaabinba ficilka, laakiin haddii qofka isu soo dhiibo Shabaab ah waa in si fiican loola macaamilaa, waa in muwaadin Soomaaliyeed oo sharaf la uu noqdaa waay, ilan qofka dembiga uu ka imaado soo maha. Haddii kale, haddii lagu ciqaabo aragtidiisa, haddii lagu ciqaabo qof isoo dhiibo la xayiro, haddii qof isoo dhiibo danihi oo adiga aa ka lahayd ka weysid oo si kale u samaysid, Shabaabku isma soo dhiibayaane. Soo taa kama dhigna marka in Shabaabku weligood dagaalamaan.
maya, inay issoo dhibaan lama diidana, in maxaan ku dhahdaa la cafiyo lama diidana, inuu maaragtay shaqooyin hoose kaas kariyo maaragtay sirdoonka meelaha warka uu soo dhegadhegaynayo oo iyagii wixii iyagii dib la isugu aarsado waxaa lama diidana, in maxaan ku dhahdaay dib loo caqli maxaan ku dhahdaay loo dhalan rogo oo fikradii xumaa ee qabeen laga tirtiro oo dad caadiya laga dhigo oo dadka lagu dhex daro, waxaa lama diidana.
Haye,
Laakiin waxaa la diidan yahay waxa weeye inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo. Tusaale ahaan Koonfur Galbeed waa gobol, laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeed.
waa sax.
Guddiga amniga qaranku wuxuu ka yahay xubin. Beri ka maalin Brussels baa lagu soo casumi karaa, Finland buu iman karaa. Dadkii marka Finlandiiska ah marka loo sheego la dhaho ninkani waa Mansuur, waa ninkii kale dadka qarxinayey, laftooda waxaa laga yaabaa shirka xataa inay dhinacyada iska eegaan baa laga yaabaa oo Soomaali oo dhan loo arko inay yihiin dadooda argagixisa ah.
Haye.
Marka waxaa la diidan yahay waa taas weyn.
Shine, horta taa dowladda Soomaaliya ku shaqo leh siday ula macaamili lahayd dadka argagixisada ah.
Dee waa u diidan tahay, adaa dowladda adaa u diidan.
Fiiri, maya, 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 waa kuu sharaxa. Dadka dowladda Soomaaliyeed waxay go'aan ku leedahay qofkii isu soo dhiibo in ay xil ka ilaaliso, in darajo laga ilaaliyo, in mansab laga ilaaliyo. Hadday hore u jirtay alxamdulilah waay, haddaysan hore u jirinna dadku waa in loo fiirshaa. Waddankan waa qabiil midoobo waay. Waddanka Soomaaliya lagu sheegayo maaha qof one man one vote kama dhicin. Wax kasta qabiil bay ku dhisan yihiin. Madaxweynaha qabiil buu ku yimid, ra'iisul wasaaraha qabiil buu ku yimid, wasiirada waxaa balance loogu fiirshaa qabiil. Hadda qofkii Shabaab ka imaadane saasoo kale in loogu qiimeeyo waa. Haddii anigoo madaxweyne ah nin ciddeeda oo Shabaab ka yimid aan darajo sare siiyo, nin adiga kugu cidoo Shabaab ka yimid aan xasuuqo, adigu iga dhegaysan maysid. Waddanka qabiil baa lagu yimid. Taana waa waxyaabaha wadda shacabka Soomaaliyeed ay ka gubanaya ka mid tahay. Haddaad rabtid inaad wax fiican ummadda Soomaaliyeed tustid, kan igu qabiilka Shabaab ka soo baxay waa inaan xabsi geliyaa si adiga ay igu beri iigu dhaliilin kan kugu qabiilka ah markaa ciqaab aniga. Waxyaabaha reer Koonfur Galbeed ee tirsanaya waxay tahay, muxuu Xasan Daahir iyo Aweys Sakariya kaga duwan yahay? Dadka reer Koonfur Galbeed waxay qaadan laayihiin Mansuur Robow oo deegaan ka soo jeedo in Sakariya oo shalay isku mid ahaayeen in godka Jilcow loogu geeyo oo su'aalo ku weydiiyo. Miyaa taas cuntami kartaa, Shiinow? Ilah baa kugu dhaarshay.
Eeg, Xasan Daahir Aweys tusaale ahaan, Xasan Daahir Aweys baa xustay.
Haye,
Xasan Daahir Aweys Cadaado baa dowladdu diyaarad ugu dirtay Odayaal Habar Gidira baa waxaa la yidhi soo kaxay waktigii xilliga Xasan Sheekh ba ahayd, Madaxweyne Xasan Sheekh, soo kaxayo Muqdisho keena. Rag siyaasiyiina u tegey Xasan Sheekh. Xasan Daahir waxaa lagu qanciyey inuu dowladda isu soo dhiibo oo nabadgelyo la siinayo, ballanqaadiyo ay dowladda ka sideen baa loo sheegay. Markii airportka Muqdisho laga dejiyey baa NISA intaa halkii ku sugaysay baa ogeyd, odayaashii baa la garaacay, qaarkood qacmaha la jebiyey. Xasan Daahir waa la qaatay, godka Jilco baa la geystay, muddaa halkii lagu hayay ilaa yowmina haadaana waxa weeye xabsi guri buu ku jiraa. Fursadda Robow la siiyey mid lamida Xasan Daahir lama siin. Habargidir qaylinaysa ma arkin, iyagoo banaanbaxaya ma arkin, xataa haddaysan la dhacsanayn ma bannaan bixin. Xasan Daahir Aweys dartii dad isagama dirin. Laakiin Koonfur Galbeed hadda waxaan ku aragnaa in Robow waxa weeye qabiilkii oo dhan waxa weye uu soo baxay, iyagii dhexdooda iyo xataa dad isaga laynayaan, nin xildhibaanaa dhintay, dad shacabaa dhintay, maxay ku dhinteen? Marka Xasan Daahir Aweys iyo Robow adaa dib kugu soo celinaya. Markii Xasan sidaa loola macaamilay oo odayaashii Habargidir oo dowladdu u dirtay xataa airportka lagu garaacay, beeshu saa ugama hadlin. Muxuu marka uga duwan yahay Xasan Daahir Aweys? Muxuu uga duwan yahay?
Waxaad moodaa Shiine arrimaha oo koonfurta wax badan inaadan la soconin. Shiinow, laba arrin bay ku kala duwan yihiin Shiine. Mansuur Robow iyo ninka la yidhaha Xasan Daahir, Shiine, laba arrinay ku kala duwan yihiin, laba qodob waaye. Dadka inaan u caddeynana waa muhiim. Horta labadoodu marka laga yimaad inay Shabaab wada ahaayeen, xilkay doonaanba ha ka noqdaane, darajada joogaan ha ka joogaane, markay yimaadeen laba weji ayaa jirta. Xasan Daahir markuu yimid wuxuu ahaa nin baxsad ah oo Shabaab baxsad ka ah, oo laakiin fikirka mintidnimada aaminsan, weli dastuur Soomaaliyeed aan aaminsaneyn, laakiin Shabaab mid baxsad ahoo dugaal raba, jiif raba, nabad raba, laakiin qolada oo la joogo weli gaala ka aaminsan. Isagana maalin walba Facebook live oo soo galaa, warkiisa waa caddeeyey, kaa waa budo gooni u tuman waaye. Marka maba qababa saba Xasan Daahir loo dayn kara ilaa uu fikirkiisa ka caddeeyo. Welina ma caddeen, wuxuuna sheegay inuuna caddeynin. Kaa waa baab. Mansuur Robow waa nin soo baxsaday, in la badbaadiyo u baahan, fikirkiisana caddeeyey oo yidhi shalay Shabaabaan ahaa, waa ka soo baxay, waxaa iga go'an inaan la dagaalo nimankaas, xabad waxaan ahaynna wax kuma laha, ummadda Soomaaliyeedna jacayl tusay oo dhiiggiisa daadiyey qarxii Soobe, dhaawacyadii. Qofka muhiimadda waxay tahay ururkaas waa ka baxay, mana rabi inaan la dagaala u baahan hadda, iyo ururkaas waa ka baxay, weli fikirkayga ma cadday kala yihiin Xasan Daahir iyo Abu Mansuur. Dowladdu Xasan Daahir saasay ku haysataa. Haddii Xasan Sheekh uu qalad ku haysto Abu ninka la yidhaha Xasan Daahir, Farmaajo hadda dayn lahaa. Taasi waa budo gooni u tuma Xasan Daahir sheekadiisa. Weli Shabaabku waa ka baxay, laakiin fikirkiisa ma cadda, laguma dayn karo banaanka. Taas micnaheeda waa inuu maxbuus weli yahay. Laakiin Mansuur Robow Shabaab uu ka baxyey, wuu la dagaalamay, duurku ku jiray, waa la soo badbaadiyey, waa ka baxuu yidhi aniga Shabaab waa ka baxay, inaan la dagaalaan iga go'an. Taas waa qodob, waa qodob meel ku xiran waay. Aan ka soo daadegno. Hal sanuu dowladda Farmaajo la joogay iyo Kheyre. Haddii xarig uu mudanya waa la xiri lahaa, haddii Etoobiyaan lagu dalban lahaa markaasaa lagu dalban lahaa, haddii dulmi uu wado oo ummadda Soomaaliya laga qaban lahaane. Hal sana miyaa qof dambiilaha magaalada lagu daayay? Taas dowladda kusoo laabanayo ee Shinow. Hal sana nin xarig mudnaa hadduu magaalada iska wareegayo, wuxuu samayn kara qarax, wuxuu samayn kara shirqool, wuxuu samayn kara abaabul qabiil, wuxuu samayn kara abaabul diimeed. Taas dowladda ku laabanaya. Haddii nin hadda xarig mudnaay hal sano ka hor hadda la xiray, taas waa qalad dowladda ku laaban kara. Waa mase aaminsani inuu qaldanaa, waa nin issoo dhiibay oo qaldamay oo rabay in dadkiisa oo dhinac ka raaco. Okay, aan ka gudubno. Hadda markuu murashax noqday uu Koonfur Galbeed ka soo muuqan rabay, maxaa weedha iyo waranka kulmiyadde? Maxaa hadda Shabaab ka dhigay? Maxaa dembiga hadda soo faagfaagay? Maxaa dhacay? Taas waa waxa reer Koonfur Galbeed shacabkooda ka gedmi la waay. Shiina waa fahanti soo ma?
Waa yahay boos. Waxa weeye Al-Shabaab Xasan Daahir Aweys iyo Robow labaduba waa ka wada tirsanaayeen. Al-Shabaab iyadaa kala jabtay oo laba garab u kala jabtay, garab uu hogaaminayo ninkii la dilay ee Axmed Godane iyo garab isagii ka hor yimi oo Xasan Daahir Aweys iyo Robow iyo Afqaani ninkii la oran jiray ay ka wada tirsanaayeen. Isku garab bay ahaayeen Xasan Daahir Aweys iyo Mansuur. Xasan Daahir Aweys wuxuu u soo baxsaday markuu nafsadiisa u baqay Cadaado iyo meeshii reerkoodu deganaayeen. Mansuurna wuxuu u baxsaday isla markaas Xudun.
Nin kasta deegaankiisa u baxsadaa.
Eeg eeg, nin walba deegaankiisa u baxsaday.
Waa sax.
Abu Mansuur reerkiisa hayay intii Xasan reerkiisa waa soo qabteen, dowladda u dhiibeen. Al-Shabaab Mansuur waa ka daba tagtay, waa la dagaalantay, isagoo maxaan ku dhahdaa dagaal ku socdo Ciidan dowladda leedahay oo Koonfur Galbeed jooga baa u gurmaday oo soo badbaadiyey oo dowladda u keenay. Horta labadoodu saas ku wada, labadooduba isku baxsi bay ahaayeen.
Taa waa sax, taa waa sax.
Dowladdu hadda Xasan ninka la dhaho Mansuur maxkamad warqad uma soo qorin, maxkamad lama taagayo. Intaan aniga hadda arkay ilaa iyo hadda waa la soo qabtay. Hadda ma Xasan gurigii uu ku jiray mid lamidaa la geeyey, lama garan karo. Adigu ma waxa og tahay xukun hadda ku dhacay oo ku socda miyaa?
Xukun kuma dhici karo. Dowladdan sideedaba waa dhallaan ee reer galbeedku dhabta ku haystaan. Dhallaankuna wuxuu cunaa ama cabaa wax qofka ka weyn ama dhabta ku haayo uu soo agaasimay, uu soo qorsheeyey. Mukhtaar Robow marka xukun kuma dhici karo, dhallaanku go'aan ma gaari karo haddii waalidkii uusan dembi ku hayn cunugii kale. Mansuur Robow beesha caalamku iska fogeysa xarigiisa, way adag tahay markaa siyaasadda oo daraso. Reer galbeedku way iska fogeeyeen, AMISOM Twitterka ku soo qoreen, waxayba eedeeyeenba xarigaas iyo dadka deegaanka Koonfur Galbeed siday uga fal celiyeen iyo khasaaraha in dowladda Soomaaliya ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonto. Marka awood dowladda Soomaaliya ma qabto, awood Soomaaliya ay qof shabaaba madaxiisa lacag dul dhigtay iyo qof shabaaba waxay kula xisaabtantay iyo dowladda Soomaaliya awood noocaasa kuma tuhmaayaba, aniga maba ku tuhmi kariba. Marka ninkan xabsina kuma dhici karo, maxkamadna kuma dhici karto, wax kaloo dheeraada kuma dhici karaan, ilaa iyo haddii reer galbeedku xiran lahaayeen marka waa aqbali lahaa. Laakiin awood oo Farmaajo iyo Kheyre maanta ay ku xukumaan ma jirto. Waxaa keliya laga rabaa in laga boojeeyo doorashada Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen cid la tartanta la waayo. Lacag badana lagu bixiyey in Shariif Sakiin baxo. Qofka labaad yaa waayo? Waa Mansuur Robow. Dadka deegaanka ay rabaan ha la soo xiro oo shirqool been ha loo sameeyo. Hadda Lafta Gareenaa soo haraya. Haddana Mursal maanta shirkiisa jareedaa fiirsatay doorashada Koonfur Galbeed, wuxuu dhaha dibaa loo dhigaa. Waa siyaasad kaloo fiican oo mining game iga gadmo waay. Dibay u dhacee because of dadka deegaanka ee meeshaas degan shaksiga matali lahaa waa Mursal oo guddoomiyaha baarlamaanka. Isagana maanta wuxuu ku dhawaaqa doorashada Koonfur Galbeed dib ha loo dhigo, taa oo ka dhigan in arrinta Mukhtaar Robow lala sugo inta la soo deynayo. Shaki kuma jiro in la soo deynayo.
Mursal laakiin eeg, waa guddoomiye baarlamaan, waa guddoomiye beesha ha ka soo jeedo, deegaanka ha ka soo jeedo, laakiin waa ka gudbay, guddoomiye baarlamaan weeye. Isagu hawlihii maamulka oo maxaan ku idhahday hay-adda fulinta ee madaxweynaha iyo xukuumadda u xisaaray, isaga mooshinada hadda socda, maxaan ku idhahday, howlaha baarlamaanka u xisaaran yahay. Marka waxa isaga geynaya Koonfur Galbeed soo qabyaali kulula maaha?
Horta Shiine, mid inaan isku raacno waaye. Horta qabiilku ceeb ma aha, qabyaaladaa xun in laysku colaadiyo, in laysku caayo. Laakiin haddaan kuu sheegaa, mustaqbalka soo socda iyo haddaba qabyaaladdu waa waxa keliya wax lagu dhisi karo waaye. Annagaa waxa u samaysannahay system qabyaalad. Mursalna qabyaaladu ku yimid. Madaxweynaha ina adeerkiis guddoomiye baarlamaan ma noqon karo, Kheyre ina adeerkiisna guddoomiye baarlamaan ma noqon karo. Mursal Koonfur Galbeed ayaa madaxeeda looga dhigay guddoomiye baarlamaan. Isaga aqoontiisana kuma iman, jaceyl kalena kuma iman. Koonfur Galbeed madaxeeda ayuu ku soo fariistay kursigan sharafta leh oo guddoomiye baarlamaan uu ku yahay. Waa inuu marka iyadoo taa laga tix raacayo oo laga jaan qaadayo, waa in Koonfur Galbeed danteeda uu ka shaqeeyo Mursal. Taa goorma ceeb noqoto marka? Ma aha ceeb, ma aha ceeb. Hadda example, ani Hawiye ahay. Dhibaatada beesha Hawiye hadday Muqdisho ay ka dhacdo ama dhibaato Hawiye ay tirsanayaan, si toosa Kheyr ay ugu tagayaan. What's going on, you man? Ceeb ma aha taa.
Waa kuu gartay, waayahay.
Hadda qabiilu ku laabtay iyo waxaa dadka ka dhadhacsiinaynaan diidaynaa.
Maya, sax weeye. Waa kula qabaa nidaamka waddanka in 4.5 lagu qaybiyey oo madaxaas ay 4.5 ka timi, laakiin 4.5 waa qaabkii lagu soo xulay.
Aad iyo aad,
Marka dastuurka loo dhaariyo oo dastuurkii lagu doortay ay ku dhaartaan, danta dalka iyo dadkay ku dhaaranayaan. Dastuurka waxaa ugu qoran guddoomiyaha baarlamaanka kuma jirto qabiilka ka timi ee Raxanweyn waxa u qabo. Koonfur Galbeed arrimaheeda la soco kuma jirto, Khayre kuma jirto, Hawiye waxa u qabo, waxa Farmaajo sidaasi la mid a. Hadda haddaa u jidayso in Mursal, guddoomiye Mursal uu maanta Roobow u doodo, beri haddii uu shir jira ay qabto Khayre oo yidhaahdo Cali Dheere waa inuu Shabaab ka soo baxo, waa cafiyeynaa, xilkaa uu halkaa ka hayo afhayeenka Al-Shabaab xil la mid ah xukuumadda uga baarbaaraya, afhayeenka xukuumadda ka dhigaya, ma aqbalaysaa? Ma ku taageeraysaa?
Taa fiiri, qof ani igu cidaa xil siinaa ma aha dooda. Waa taas, waa darajo sare ayaa loo doodaa. Waxaan ka hadlaa qofka mas'uulka ah dadkiisa dhibaatada haysa wuu ka hadli karaa, laakiin dadkiisa uma hadli karo in darajo sare la geey. Taa waa musuq maasuq kaleba, musuq maasuq waaye. Aniga haddaan ah maanta ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, anigoo Hawiye ah, Dhibaatada oo adna madaxweyne aad tahay ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare adiga tahay, dadkayga dhibkay qabaan adig kuu imaan maayaan, anay ii imaanaya, anaa matalo kursiga qabiila ugu fadhiya, maahan dad jeclaysi ma ah. Kheyran qof doorata male, Farmaajo shacab ma dooran, kheyran qof ma dooran, iyagaa is doordoortay, ama lacag ha ku imaadaan ama isfahan ha ku imaadaan, qabiil noocay doonaanba. Dhibaatada deegaan walbo waxaa lagula xisaabtamaa ninka deegaankaasi kursiga dowladda ugu fadhiyo, wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, ra'iisul wasaare ha noqdo. Taa waa systemka u samaysana, ceeb ma ah. Mursal hadda wuxuu mas'uul ka yahay Koonfur Galbeed wixii ka dhacayo. Haddii dhimasho imaado isagaa ka mas'uul ah, wuxuuna ku wargelinaya madaxda kale ee garabkiisa fadhisa, Kheyre iyo Farmaajo, in iyaguna uu u sheego dareenka shacabka Koonfur Galbeed in noocaas iyo noocaas iyo noocaas uu yahay, berina maxkamad lagula soo tiigsan doono. Ila wiil Sooma hadda meeqaa dhimata maanta? Saddexay geerida mare, shalayba xildhibaan baa dhintay, maalinta ka horreysa lama xisaabin karo. Dhiiggaas iska daadanaya maalayacni maaha, waa dad baa lagula xisaabtami doonaa madaxa. Ninka inta muxuu careysayaa Mursal? Mursal maxuu Kheyre uga caroon waayey arrinta Koonfur Galbeed? Muxuu Kheyre uga hadli waayey? Haddayse qabiil jirin, Shiin waa dhamaynaa, haddayse qabiil jirin, Kheyre muxuu dhihi waayey Koonfur Galbeed wixii ka socda waa qalad? Hadduu qabiil jirin, Farmaajo muxuu oran waayey Baydhaba dhiigga ku daadanayo waa qalad? Maxaa Mursal ka soo yeersiyey haddii ay qabiil jirin? Qabiil wuu jiraa, ceeb ma ah. Dadkaaga haddaa ka damaqan weysan dhiig maba lihidba.
Waayahay, haddii qabiilkii uu qarankii ka xoog badan yahay oo reer walbaa danihiisa ay tahay inay iyagu si gaara u maamushaan oo uga hadlaan, si hadda sheegayso oo leedahay Khayr anagu meesha inoo jooga, Hawiye waa inuu ka hadlo.
Waa sax.
Marka maxaa diidaya in reer walba ay qaran gaara noqdaan? Maxaa dhakada oo qoloba oo inaga lugaha isku haysanaa?
Waaba yihiinba haddayba yihiinbe. Hadda ma dowladda Farmaajoa deegaanka waa sax oo hadda dowladda deegaanka ka soo jeeda ma dowladda Farmaajo ka talisa, iyagaa ismaamulaane?
Maya, eeg,
Waa qof kasta waa tashtay, qof kasta wuu tashtay meeshan, deegaan kasta wuu tashtay. Puntland way tashatay doorashadeeda.
maya, taasi eeg, taasi waa federaal weeye. Taas deegaanku inuu arrimihiisa hoose, waxbarashadiisii iyo waxyaabihiisii hoose uu maamusho lama diidana, laakiin waxa weeye qaranka, danta qarankaa laga hadlay.
Haye.
Hadda Somaliland baa dhinaca kaleeta ah. Somaliland waxay yidhaahdeen, okay, annaga inaan goosana oo Soomaaliya ka baxnaan rabnaa.
Waa sax.
Innagii waxaan ku haysanaa Somaliland waxa weeye qaran qabiil ma noqon kara, Soomaali dad kala maarmi karta maaha e danteenna si guud aan u bahalkaysano. Marka haddaad leedahay reer walbaa danihiisa eegto, maxaa Somaliland ugu diidanahay inay ictiraafisho? Maa ictiraafnaye?
Haddii reer walba uu garan waayo in dantiisa uu ka shaqeeyo, dadkaasi ama reerkaasi maba awoodaanba in qaran laga shaqeeyo. Waa inaan ku guulaysanaa in qabiil kasta uu xasiliyo oo caafimaadkooda iyo nabadooda iyo xasiloonidooda iyo danahooda ay ka shaqeeyaan si cadaalad ah. Marka taas lagu guulaysto ayaa qarannimona wax laga qaban karaa. Haddii hoos burbursan tahay, kor wax lagama qaban karo. Waana waxa beenta isku sheegno waaye. Qabiil kasto iyadoon qabiil kale lagu gardaroonaynin, waa in xasiloonidooda iyo caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo amnigooda iyagoo ay ka shaqaystaan. Sababtaa saas uleeyahay, sababtaa u cuskanayna waxay tahay, wiilka Baydhabo ku dhashay amniga Garowe shaqo kuma laha, amniga Garowe reer Garowe u yaallaa.
Waayahay, qabiil
Wiilka Muqdisho ku dhashay amniga Beledweyne shaqo kuma laha, reer Beledweyne u yaallaa. Waa la yaabaa marka dhin kale u eegno. Haddaan dhaho anoo hadda Xamar ka soo jeedo, waxaan rabaa inaan Boosaaso amnigeeda sugo, dadka madaxay qabsanaya. Waa sax, madaxa la qabsanaya, sababtoo Boosaaso ani waxba kama garanayo. Reer Boosaaso markay soo hagaajiyaan oo ana Muqdisho is hagaajiyo, wiilka Jowhar jooga is hagaajiyo, qarannimo isugu imaan karnaa iyadoo cidna cid lagu gardaroonayn.
laakiin Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Baydhabo waa kala duwan. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed weeye.
Da Muqdisho iyadoo caasimo tahay, dadka deegaanka u dhashay ayaa xasiloonidooda mas'uuliyaddeeda saaran tahay, dad bay mas'uuliyaddu saaran tahay.
Dadka deegaanka u dhashay waa dadkee weeye? Ma adigoo ku dhashay Jawhar oo qabiilkaaga oogada ka sheeganayoba, mise waa anigoo reer kale ah laakiin magaalada ku dhasho ku barbaaray? Dadkaa waa ayo?
Waa su'aal soo laalaabatay 3dii sano ugu dambeysay.
Taasaa farqi u baahan.
20 sano ka hor ma jiri jirin yaa dadka deegaanka Xamar yaa waaye. Laakiin waxaan kuu sheegay, dadka deegaanka Xamar 10 qofood markaa meel ku aragto Muqdisho joogto, 7 waa isku reer. Dadkaasaa la dhihi karaa dadka deegaanka waaye.
Hadda toddobadaasi waxaan haynaa, Banaadirigii baan haynaa oo le toddobadaasi muddadii burburkay noo soo galeen, markii hore annagaa meesha joognay baan haynaa reer Banaadirigi.
Banaadiriga dadka waa minority mooye, dadka deegaanka xaqa u leh way ka mid yihiin iyaga laftirkooda, laakiin 10 qofood 7 qofood kama noqon karaan iyaga.
Maya, waxay ku leeyihiin Muqdisho, eeg, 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 Muqdisho waxay leeyihiin dhagaxii ugu horreeya annagaa dhignay. 10-kaa qof ah hadda sheegtay, maybe sideedba inay Hawiye yihiin, kasoo qaad tusaale ahaanba sideedba, anugu sideed baan oranaya.
Haye. Haye.
Waxay taagan yihiin 91-dii wixii ka horreysay dadka magaalada joogay Hawiye 2% ama 3 buu ka ahaa, sideed kama Soomaali oo dhan. Isaaqaa joogay, Daaroodaa joogay, bahalkiyaa joogtay. Annagana waxaa naloo arkay inaan nahay dadkii magaalada budhigeeda oo dhagaxa dhigay baa naloo arkay. Marka sideeddaa qof, odayaal Canada ka hadlayo shir jir adiga qabanaya arkay, sideeddaa qof waa nagu soo duuleen bay leeyihin, waana qabsadeen. Marka adigu hadda Jowharaa ku dhalatay, tusaale ahaan oo kaleeto Jowharaa ku dhalatay, ninkii magaalada u dhashay laakiin Daaroodka ama Raxaweenka ahaana waxaa odhanaysaa Muqdisho micnaha ka talin mayso, dad kalaa ka talinaya.
Haye.
Adigiina Jawhar baa ka timi, see marka isu qabanaysaa labadaas, see isu qabadsiinaya?
Aniga horta fiiri, Shiina, waxaan rabaa dadka na daawanaya waa dad Soomaali oo cizi iyo sharaf mudan waaye.
Sax.
Ma raba inaan fikrad qaldan ka dhadhiciyo. Waxaan rabaa, Muqdisho waa dhul horta dhulka Soomaaliya ka mid ah. Sida deegaanada Soomaaliyeed dadka ugu kala badan yihiin ayaa Muqdishona loogu kala badan yahay. Taasi ma aha in qabiil qaasa benefit ama advantage uu ka helayo, ma aha. Muqdisho dad baa dega sida Garowe, Beledweyne, Baydhabo, Kismaayo, dad u badan yihiin oo dadka aayaha Baydhabo dad baa lagala tashtaa. Ila waa dhul Soomaali, aniga laygama xiga hadda Baydhabo. Haddana haddaan dego aayaheeda iyo mustaqbalkeeda wax lagala tashanaya ma jirto. Haddaan Garowe dego waa dhul Soomaali, cid iga le ma laha, haddana waxba tala kuma lihi. Muqdishona waa saasoo kale, ceeb maaha. Haddana waa caasimad. Hadda Helsinkaan deganahay oo caasimad ah. Dad baa dadka deegaankan ayaa lagala tashtaa aayaha iyo quruxda ee Helsinki, dad gobolka imaada.
Maya, maya, waa eeg, Helsinki waa lagaala tashanayaa 7 sano markaad joogtid oo baasaboorkooda qaadato, xildhibaan baa ka noqonaysaa, dhegayso, wasiir baa ka noqonaysaa, waxaa rabtaa ka noqonaysaa.
Codeynta kama hadlayo.
Xuquuqda qofkii ku dhashay iyo adigu isku xuquuq baa noqonaysaa. Laakiin Muqdisho waxaa hadda meeshaan ka hadlaynaa waxa weeye, adigu haddaa Muqdisho ku dhalatay shiddo male, laakiin adigoo Jowhar ku dhashay oo Muqdisho waxaa laga yaabaa maalin adeeg ka soo doontay ama weligaaba aan aragba, tusaale ahaan oo kale, iyo kii Muqdisho u dhashay waxaa hadda Calcabti waxaa tiri waa minority, adigoo Jowhar joogana waxaa tiri waxaan hay laandheere. Waxaa idiin dhexeeyaa waxa weeye dadkii halka ku noolaa baa qabiil adu ku raacaysaa, dadkii macnaha beesha ahaa oo meesha ku noolaa. Marka taas wey see isu qabanaysaa qof
Fere fere, qofka aniga kuma dhahayo qofka Jowhar jooga Muqdisho iskale kuma dhahayo. Qofka Jowhar joogo waa reer Jowhar.
waa iyo dad kale marka Muqdisho dad kale ma dadka ku dhashay baa
Fere, Shiina, si fiican ifaan. Qofka Jowhar degan waa reer Jowhar, qofka Baydhabo degan waa reer Baydhabo.
hay.
Warka inaa kala saarnaa fiican.
Sax.
Qofka Muqdisho ku dhashana waa reer Muqdisho. Waxaan la yaabaa sababta ay u soo lalaabata reer Muqdisho yaa waaye. Reer Muqdisho waa dadka deegaanka ku dhashay, that's it.
Okay, su'aal baa ku waxaa tiri, eeg, waxaa tiri hadda Garowe, hadda Garowe Daaroodoo dhan kama wada taliyo, reer Puntland oo dhan kama wada taliyo, reer Ciise Maxamuud oo dhahaa majority ah, tusaale ahaan markaan Hargeysa Faysal Cali Waraabe waxaan haynaale Siilaanyo gaari baa Siilaanyo xoog buu ku soo galay iyo Siilaanyo le magaalada aduu malahid, aduu reer Ciida Gala la dhaho Arab, aduu dad baa u badanoo maxaan ku dhahday sidaa ka maqlay.
Miyaa dadka qabtaa? Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax.
Marka Muqdisho adiga waxaa tiri reer kastaa Muqdisho reer baa laga maqlaya taladeeda.
Waa sax.
Su'aashaan ku weydiinayo ugu dambe, mawduuca ugu dambaysa waa ka gudbaynaa, roog baan ku laabanaynaa, waxay tahay Muqdisho ma waxaa aaminsan tahay taladeeda saa sheegtay in dadka deegaanka inay tahay wax laga weydiiyo, Hawiye oo dhan inuu ka taliyo oo odayga Dhuusamareeb jooga, kan Cadaado jooga, ilaa kan Gaalkacyo jooga, ilaa maxaan ku dhahdaa kan marka xagga u jooga, Hawiye oo dhan inuu ka taliyo, mise dadka ku dhashay magaaladaas in loo daayo reerka rabaan ha noqdeen?
Haye. Su-aashaada waa gedisantaa, sababtoo qof Marka ku dhashay, qof Jowhar ku dhashay, Hawiisha Xamar shaqo kuma lahaba. Aniga waxaa Xamar taladeeda iyo hoggaankeeda ha loo daaya aan qabaa dadka deegaanka. Waaba sababta Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo dadka ka horreeyey gobolka Banaadir yaa madax ka ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa kuma? Ma nin Garow ka imaada? Ma nin Baydhabo ka yimid ba? Ma nin Kismaayo ka yimid? Dadka deegaanka taa madaxdaaba ila garansanba, taas madaxda ila fahamsan.
Okay, Farmaajo eeg eeg, Farmaajo wuxuu ku dhashay Waa Beri buu ku dhashay, suu sheegay degmada Waa Beri buu ku dhashay, iyadoo ku soo koray isagoo ciyaar Waa Beri heestii ciyaartii Waa Beri ciyaaraya arkay.
Taa waa waxaa isla fahamsanna. Waa sax, waa sax. Waa sax.
Adigana ama Cali Dheeraa ku dhalatay, ama Cisele baa ku dhalatay, ama Jowhar baa ku dhalatay.
Waa sax.
Waxaa hadda taagan tahay Farmaajo waxba ugama ogoli, laakiin aniga waa in wax laga ogolaado.
Ah, aniga curudkayga hadda Helsinki ku dhashay, Helsinki wax muu ku leeyahay?
Isqabatii waa ku leeyahay ha dhalashadaadana waa
Ma ku laha. Fiiri, wuxuu ku leeyahay xuquuqdii inuu meesha ku dhashay.
adaa ku yeelanaya, adaa ku yeelanaya Helsinki.
Fiiri, eeg, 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 maya, maya, xuquuq cunugayga hadduu ku dhashay Helsinki, sorry, cunugayga hadduu Helsinki ku dhashay, dadka Helsinki ku dhashay oo yimid oo magaaladan oo aan magaaladooda ahayn waayo oo yimid, waa citizen oo Finnish ah, halkan buu ku dhashay, caasimadan buu ku dhashay. Taasi micnaheeda maaha inuu magaaladan leeyahay dadkayga iskale ma dhihi kara, laakiin magaalada ku dhashu taagnaan karaa. Qofka magaalada Muqdisho ku dhashay uu ku dhashay, ceeb ma ah.
Waa
Americana ku dhashay, Farmaajo bis ba American badan ku dhashay, Talyaani badan Xamar ku dhasheen, miyay leeyihiin?
Mahde Talyaani dad Soomaaliyeed maaha Farmaajo, laakiin Soomaaliyeed uu yidhi.
Wallahi maya, maya, cashaa meesha haddii lagu dhashay ceeb ma aha.
Waayahay, su'aal baan ku hadda madaxweyne Farmaajo ah, ra'iisul wasaare Khayra ah, anigoo Shiina ah, hadda dowladda waa taageersan tahay, waa taageersanaysaan saa og tahay, aniguna saan ogahay dowladda waa mucaaradsan tahay. Marka taa micnaheedu waxa weeye miyaa Shiina dowladda qabiil buu ku taageeraya, adeerkii Farmaajo baa maxaan ku dhahdaa baa i xijinaysaa. Ani Farmaajo adeeri ma ah, laakiin adaa aaminsan inuu adeer yaho, saasaa ii xijinaysaa oo taageeradeeda waxaa ka dhigaysaa nin qabiiliya. Adiguna dowladda waxaa ku mucaaradsan tahay In maxaan ku dhahdaay aanay nin Hawiye aanu madaxweyne ka ahayn. Dad badan ba aragtida maaragtay qaba, mala qabta adigu in Shiinana dowladda qabiil ku taageersan yahay, Boosna dowladda qabiil ku mucaaradsan yahay?
Waa waxyaabo ma taqaannaa dad badan oo Soomaali isweydiiyaan waaye. Horta mucaaradka lagu sheegayo waa laba qayb waaye, muxaafadkuna waa laba qayb. Mucaaradka dhabta ah waa midka aan la dhacsaneen waxyaabaha xunxun ee madaxda dadka ay ka gedi rabaan, kaasaa mucaarad u aqaanaa. Mucaaradku maa horta qabiil. Aniga hadda example, nin Hawiye ahaa, haddii madaxweyne Hawiye noqdo, waxaa laga yaabaa inaan 1 euro ka qaadanin, inaan hal shilin ka dheefin. Maxaa qabiilka, muxuu qabiilka faa'iide ii leeyahay? Muxuuse qabiilka faa'iide kuu leeyahay? Hadda Farmaajo maxoolakiisaa weligaa cunta adiga? Waxba ma anfacayso. Hadda adduunka casriga, hadda adduunka casriga wuxuu noqday adduunka.
May, maba arkin may, laakiin dadka sidaa aaminsan, waxaan ku leeyahay dadka sidaa aaminsan fikradda ma la qabtaa?
Maya, ma qabo fikraddaas. Aniga Xasan Sheekhna waa dhaliilsanaa oo koox qaas ah ayuu maaragtay xoolihii Soomaaliyeed ku naasnuujiyey oo urur ah. Farmaajona kaa waaba garta, Xasan Sheekh waaba dadkii la noolaayo wax siinaayey. Farmaajo laakiin dadka wuxuu wax u siiyaa aan sii joogo kursiga. Xitaa kan waa ka duwaya kuwa hore, tuuganimada kala daran. Kursiga aan sii jooga ayuu Etoobiya kula heshiiyey iyo Eritrea. Kursi Etoobiya Eritrea kugulama hayn karaan. Waa ninkii la dhihi jiray safar ma baxayo. Waxyaabaha ku mucaaradsan Farmaajo waxaa ka mid ah safar iyo diyaarad iyo guddoomiye gobol la bedelay iyo diyaa hadda kaga sarreeya, guddoomiye baarlamaan lala dagaal uu keeno. Weligeed ma dhici jirin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta arki jirnay. Haddaad aragtid ra'iisul wasaare iyo madaxweyne is haysto, shaqo dhabaa ka dhexeyso, laakiin guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne wax ka dhexeeya ma jirto, wax ka dhexeeya ma jirto. Guddoomiye baarlamaan oo nacamley kara hal sanana adduunka lama soo helayo. Mursal aniga waxaan aaminsanahay, inkastoo su'aasha ay weydiisay aysan qusaynin, Mursal waa taagnaana. Dadka haddana daawana waxa u sheegaa, Mursal Jawaari waa ka duwan yahay, wuu taagnaana. Qodobka ugu weyn aan ka doodayna kaas waa maanta. Mursal wuu taagnaana. Waxa dowladda Soomaaliya waa in ay bedeshaa shaxda ah qofka iga soo horjeedo waa qabiiliiste, qofka iga soo horjeedo waa mucaarad, qofka iga soo horjeedo waa qarandumis. Hadda Farmaajo shalay markuu Xasan Sheikh ka soo horjeeday oo uu lahaa tuugadan dalkaa laga dhiciyo, isaga ma xanaaqsanaa, ma waalnaa, ma khiyaanolow ahaa, ma qabqablow ahaa? Hadalka kugu soo laabanaya ragga looma sheego.
Maya, laakiin eeg, dowladda oo keliya maaha cidda dadka ku doodaya, macnaha ciddii ka hor timaada qabiila ku diidan tahay. Tusaale, anoo dowladda taageersan, anoo dowladda taageersan.
Anoo dowladda taageersan, anoo dowladda taageersan. Haye, mii maqashaa?
Ha, laakiin codkeeda soo noqon.
Ha, laakiin codkeeda soo noqonaya. Haddaa jaajarkaan gelinaya, saasaa keenaysa no. Haye, bal wad. Haye, haddana.
Okay, hadda caadi wey.
Ah, jaajarkaan geliyo waa lagugu soo kudaajay yab.
Maya, maya, ma
Haye.
xargiiga xargiiga.
Ah, haddii dabka dhacana, sorry, kolley intuu maraayo ma garan karo oo kolley bater lagu isoo qoray.
Shida male, waa soo gabagabaysanaynaa.
Shidamale waa soo gabagabaysanaynaa. Shiina, marka waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto, mataqaan.
Maya, maya, kuma maqlo.
Maya, eeg. Maya, kuma maqlo.
Hadda weli.
Hadda weli codka xun yahay. Bal iisug, iisug. Halo.
Hadda war waa xun yahay.
Hadda. War waa xun yahay, waa xumaaday Haya, hadda sug, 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 sug.
Waa.
Hadda muxuu yahay?
Halo.
Halo. Hadda waa ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa.
Ha,
Codkaygii baa soo noqonaya.
codkaygii waa soo noqonaya.
Laakiin maya, dadka si fiican bay noo maqlaan. Oh my, sug, sug, ku jir, ku jir, ku jir. Shiina, haye.
Halo, hadda caadi weeye.
Hadda ka war, hadda ka war. Intuu dambaba ha dambeeye, intuu dambaba ha ku dambeeye.
Bes, waa yahay, waaba soo dhamaysanaynaa arrinta halkaas.
Muhiimaddan ka hadlaynaa.
Eeg, arrintaa mawduuc kale. Hadda arrinta Robow iyo waxaasan ka hadlaynay, arrintaa qabiilku waa wax maaragtay major issue wey, macnaha arrima Soomaalidu ay ku.
Aniga waa aamin, haddaan kuu sheegaa, aniga qabiilka waan aaminsanahay, iyadoo aan cidna ku dulminaynin, iyadoo aan qof walaale ugu xadgudbaynin. Iyo waa qabiilku waa insurance waaye. Haddaa maanta ilbajiyo, qabiilkayga iga bixinayo, dowladda Soomaaliyeed ma iga dhibayso.
Maya, eeg, adduunyada Yurub baa joogtaa, Finland baa joogtaa, anigana Jarmal baa joogaa. Jarmal anigu hadda haddaan gaari ka xashiso oo wax kharibo, haddii ilmo aan dhalay uu daaqadda wax ka tuuro cid ku noqoto, hay'ada insurance ah oo caymisa oo dowladdu leedahay ama private ah oo bixiya baa jira. Nidaamka dawliga ah baa keenay.
Kuwaas qabiilka Soomaaliyan saas waaye.
Innaga waxaan doonaynaa, eeg, innaga maxaa inoo diidan inaan samaysano hay'adaha oo kale, nidaamkii dawliga ahaa oo inoo saamaxa, ama hay'ado dawli ah ama mid private ah oo qofku xataa caafimaadkiisa uu gelin karo, maxaan ku dhahdaa, uu gelin karo. Hadda maalin walba waxaa arkaysaa dad xanuunsanaya oo la leeyahay lacagta loo soo ururiyo, oo Soomaaliya o dhan u ururinayso, qabiilkooda keliya ma u ururiyo.
Fiiri, waa sax in qabiil laga tago oo qarannimo la gaaro Oo dadnimo muujino oo dowladnimo Soomaaliyeed aan nagala dheedo, nagala dhadhansado, way qurux badan tahay. Laakiin madaxda hadda talada haysa uma diyaarsana system noocaasa. Waa ninka madaxweyne
Yaa u diyaarsan marka? Yaa u diyaarsan oo systemka ina gaarsiinaya?
Waxaana gaarsiin kara jiilka cusub ee hadda anagaa ka mid nahay ee fahmay dhibaatada.
Dee adigii waxa aaminsan tahay, waxaad tiri qabiil baa isagaa rabaa, isagaa isheega.
Eeg, eeg, maya, Shiine, right now waay waxaan ka hadlayno. Right now waxaan haysanaa madaxweyne mudaharaad ku bixinaayo, halee taageero mooshinka laga soo horjeesto, $5 ku bixinaayo. Ma ninkaasaa aniga qarannimo ka sugaa marka waaye, mise talada qabiilkayga fiirsadaa iyo dantooda? Eeg, haddii madax Soomaaliyeed oo cadaalada la helo, waxaan diyaar u nahay inaan qabiil isaga tagno. Anigu qabiil maanta ceeb ma aha. Qabiil Qur-aanku ku yaala, nebigaa lagu eexin jiray, Qureyshu ka dhashay. Qabiil aniga ceeb uma arko. Qabiilka haddaan cid lagu dulminin waaba sharafba.
Berri haddaan Helisinka imaado, aniga iyo wiil Abgaala, ani albaabka iga xiranaysaa, qada ii karin mayso miya? Ninkaa Abgaalana si aanan aniga ii soo dhawaynayn, si ka fiican u soo dhawaynaysa, saasa.
Adiga waxaa ku qabanaya, waxaa isaga qabanaya xeerka qabiilka, xeerka weynaa jiro, saaxiibtinimada la dhaho, xeerkaasaa ugu
Waayahay, waa soo gabagabaysanaynaa arrintaa qabiilka, wax badan weeye hadda.
Shine, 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 marka Shine, Shine, annaga dhana qabiil aaminsan, laakiin afgobaadsiga hala iska daayo, hala iska daayo afgobaadsiga.
Waay, maya, hadda haddaaya ka hadlayay waa sax weeye qabiilku micnaha.
Ilaahay laga boqo. Waxaan arkay, waxaan rabaa inaan sheego, fanaaniin fara badanaa arkay. Fiiri, fanaaniin fara badanoo dadku u haystaa arkay, weriyaal fara badanaa arkay. Markuu Farmaajo imaado, bababa, dowlad baa dhalatay, dowlad baa timid. Fanaanku waa ka mamnuuc in madax uu kala taageero. Fanaanku waa ka mamnuuc inuu madaxweyne kala doorto. Fanaanku waa ka mamnuuc in qole uu colaadiyo. Fanaanku wuxuu rabaa inuu helo customer cusub, dad cusub. Waa ka waanaa. Haddii qabiil wax lagu taageerayo, horta 30 sano anaga meel ku gaari lahayn. Laba mid soo gala waa Soomaaliyey. War inaan qabiil ka tagno oo qarankan aadno, oo haddii qabiilkaaga xataa wax kasta lagu sameeyo aadan u damqan, waa baab. Iyo in qabiilkeena aan ku joogno oo xasilooni aan ku helno. Anigu labadaas wax ka dhexeeya ma aqaan.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa oo aan ku weydiinaya waxa weeye, dadku waxay leeyihiin Roobow dadka taageersan waxay rabaan inay Koonfur Galbeed shacabka ku nool iyo dowladda iska hor keenaan oo mucaaradnimadaas ay uga faa'iidaysanayaan, iyagoo aan wadin dan reer Koonfur Galbeed. Tusaale ahaan, galabta waxaa shir jira aan qabtay oo dowladda cabaareeyey oo yidhi deg deg ha loo sii daayo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe xataa mabda'a Soomaalinimada ay aad u aaminsan tahay aan aaminsanayn. Marka eedda ah dadka ma la qabtaa laydinku eedaynayo inaa arrinta Roobow u isticmaalaysaan sidii aad dadka u kicin lahaydeen oo dalka u burburin lahaydeen oo foodo u gelin lahaydeen?
Haddii Shiine Culey la dhibo oo la dhibaateeyo oo xaqiisa laga qaato, aan u doodo aniga, ma waxaa la leeyahay Shiine Culey dadkiisaa kicinaysaa? Taasi waa su-aasha Nabad iyo Nolol ay qabaan iyo waxyaabaha ay ku fikiraan waaye. Madaxweynaheena fiiri, at least dadka maanta waxaa markhaati uga dhiganaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabo fursad weyn ii ah. Haddii Farmaajo aniga aan ka qaldanahay, haddaan nahay mucaaradka Farmaajo, haddaan ka qaldannahay, muxuu Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uga hadli waayey dhiigga hadda ku daadanaya Baydhabo? Muxuu ugu quuri waayey xataa war oday, xataa hadda madaxweynema iska dhaaf, oday Soomaali intuu iska dhiga, muxuu xataa u dhihi waayey war waa ka xunnaa wax Baydhabo ka socda, deg deg in lagu joojiyo waaye? Isagii Kheyr waa dhihi waayeen, indhahay ka fiirsanayaan. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxay aaminsan yihiin colaadii Shariif Sakiin oo heshiiskii Kampala Accord ee looga qaaday kursiga Farmaajo inuu ka aarsanooyo. Aarsashadii dhiig kuma daadan heshiiskii hore, laakiin ka dhiigu ku daadiyey Farmaajo. Muxuu oday Soomaali hadduu yahay Shinow xataa u dhihi waayo waa ka xumaa wax Baydhabo ka socdo? Maceeba madaxweyne oo saas dhaho?
Dee dhiigga Farmaajo eeg,
Waata meydadka xataa gaalada u tacsiinayo oo leeyahay waa ka xumaaya Etoobiya wax ka dhacaane, Baydhabo masaakiinta ku dhiman.
maya, eeg, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo dowladda Soomaaliyeed dadka Baydhabo ku dhintay iyaga ma layn, dad shacaba oo Rooba u doodayo oo mudaharaaday waaye. Ma dowladdaa dadkaa laysay dadka dhintay? Ma dowladdaa laysay?
Addis Ababa qaraxi ka dhacay ma dowladdaa laysa markuu u tacsiinayo Farmaajo? Ii sheeg.
Maya, eeg, taas waa sax weeye.
Dowladda waxay laysa bis looma tacsiyeeyo.
Eeg, inuu eeg,
Dadka hadday musiibo qabsatay, hadday biriq ku dhacdo, haddii hoobiye isaga dhaco, dadka dowladda inay laysa bis maaha. Xataa dowladda way laysay, laakiin haddaa warkaaga xataa ku yeelo, dadka madaxweynaha waa oday Soomaaliyeed. Waa marka madaxweyne laga soo taga ase president waa oday Soomaaliyeed, duqii Soomaaliya waay. Soo lama rabin gurigiisa wixii ka dhacay inuu dhaha xataa at least dareen kalgacel uu u muujiyo hadduusan waxba ka ogeyn shirqoolka.
maya, eeg, taas waa sax inuu ka dhaho, inuu dejiyo, inuu wixii odayaal Soomaaliyeed u diri karo, wax walba oo lagu dejin karo inuu sameeyo.
Ma dhahayo, laakiin
Laakiin adigu hadalkaa u dhigtay baa wuxuu ahaa Kampala Accord dhiig kuma daadan, laakiin Baydhabo isagu hadda dhiig buu ku daadiyey, saas adu isagu inuu geystaa ka dhigtay.
ma samaynayo. Laakiin Baydhaba kood dhiiga ku daad, Baydhaba kood hadda wuxuu u geystay. Fiiri, markhaati haya yaa moog Lafta Gareen oo madaxweynaha xidid yihiin, sidaad og tahay in Intuu geeyey Baydhabo oo Shariifka uu yidhi baarlamaan diyaarad lagu qaadayo, lacag lagu sameynayo, ani tartankaas ma geli kara, waa ka baxay, inuu wato oo murashax Robow ka soo horjeeda, taasi siyaasadda 16 jirka aa sharaxi karo, taa cid laguma diidano. Waxay ka imaadana Farmaajo iyo Kheyra mas-uuliyaddeeda way qaadanayaan, haba qaataan ama yay qaadane. Maxay madaxdii Soomaaliyeed uga hadli la'yihiin qaraxyada Kambaale ka dhacay iyo kuwa Addis Ababa ka dhaco, hal qof ku dhintaan iyo dhaawac waa ka tacsiyeeyaane? Shirqoolkan ay wax ka og yihiin ee Koonfur Galbeed ka socdo, I'm sorry, xataa muu qori waayin xataa. Taa waa ceeb oo laga xishoodo, laga yaxyaxo waayo.
Taas eeg, taa anu dowladdii may moogtay.
Okay, taasna siina, taasna okay, taasna okay, taasna okay.
Taa dowladdaa weydiinayna, waxay uga iyadaa la rabaa in ummadda
Maya, ana dowlad ma weydiinayo shiina, waxaa weydiinaya dadkana daawanayaan rabaa inaan markhaati uga dhigo. Kow, taas waay. Muxuu Farmaajo oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed ah, uga hadli la'yahay baarlamaanka Soomaaliyeed oo iskhilaafay oo haaf u kala jabay oo mooshin isaga wax quseeya? Waa taa xataa ta reer Baydhaba ka soo tagay, ta isagay qusaysaa. Qalqal baa galay, jariiradihii Scandinaviankaa soo qoray, kuwii Westernkaa soo qoray, adduunka dhan baa soo qoray mooshin iyo Soomaaliya qalqal gashay. Muxuu oran waaya xataa xildhibaanada mooshinka iga soo gudbiyey, gacmo geel hoos baa loo dhaqaa, ama si kale aan ku hadalno, dadka Soomaaliyeed isdejiya, dadkii rajadaas iyo dowladnimada lahaa?
Mooshinkaasi haddii la yidhi xogayihii golaha shacabka oo ay shaqadiis ahayd oo qabtay maalintii ku xigtay hadduu yidhi mooshinkii waa buray oo mooshinkii burayba, ma waxaan jirin buu ka hadlaa?
Xogeyaha ma aha, fiiri, afhayeenka baarlamaanka ma aha, guddoomiye koowaad ma aha, kii labaad ma aha. Xogeeye lama waraysto Shiine, siyaasadda nabad iyo nolol iyo ku qaldin. Xogeeye waa nin lacag la siiye, waa xildhibaan oo kale, waa Cabdiqaadir Boos oo kale.
Waa idin salaamay. Odaygii dabkaa ka dhacay waa ninkii Shiine Culey ahaa. Waxaan wareysanayay Cabdiqaadir Boos oo ku sugan waddanka Finland.